Ku xusaynaa badaha iyo problemka kuma jirno.
Mistake baa dhacay, adna Isaaq baa
Dee bal horta muud gal in adeer, dee hawlaha ayagaan ku hadlayna. Dee bal horta muud gal in adeer, dee hawlaha ayagaan ku hadlaynaa gacaliye. In adeer adoo inana baan dee kula googoostay ba hadalka waa kuu daayo, markaa maan soo dhex gelinay dee muud gal in adeer waad ku soconaysay.
May sideed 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 iyo tobanka waa caadi, dhib ma leh, mushkilad ma leh, hablaha waa loo dulqaataa.
Haa, marka in adeer haa, marka in adeer horta niyow garaadadu dee way is haystaan oo arrinkaas arrin beena maaha, oo arrin social mediaha dee yaalla oo waa shirkaas 30-ka bisha ay ku shirayaan, oo iminkana tiraba saddex shir afar shir bay ku kala kaceen.
Go ahead.
Marka hawshuna sidaan kuu sheegay bay u socotaay oo in adeer waxa weeye maamulkiibaa dee ismadiina madaxa ku sidataan. Nimankii kale dowladda loo magacaabayna dee dowladaan gurigeeda dhisnayn buu noqday oo nimankii ismadaha dee ay madaxa ku sitaan. Marka horta siyaasaddaasi waa siyaasad gaar ah. Siyaasadaha kale oo odhanaya in adeer Khaatumo, horta Khaatumo in adeer xagga halka Soomaaliya haddaynu isla tagno aynu ahno dastuurka Soomaaliya ee dee macmalka ah ee gacan kurimiska haddaynu eegnana, Khaatumo maamul saxa oo la ogol yahay oo Soomaaliya ka jira in adeer ma aha. Sababtoo ay tahay dee koramkii maamul goboleed muu buuxin. Dee wax aanu Khaatumo ku wada muranno ma jirto in adeer, meesha ma taallo. Khaatumo iyo SSB waa isku mid, waa same, waxba kuma kala duwana. Waa dadka Sool Sanaag iyo Buhoodle dega, kuwana waa Sool Sanaag iyo Cayn. Cayn xataa haddii loo fiiriyo dhanka kale dee kuma taalo koramka gobolada Soomaaliya meel ay kaga jirtaa Cayn ma jirto. Buugga Puntland baa qora gobolka Cayn oo kusoo dara. Marka horta Khaatumo State-na saa loo fahmaa qurux badan. Khaatumo State wax jira maaha sideedaba. Marka horta Khaatumo State waa dad deegaan, waa sax.
Waxaan ku weydiinaya Walaal, bilcaafiyad waa wax wanaagsane, adiguna inaad noqoto Somaliland oo aad waxa weeye system yeelato oo aad ku andacoto Soomaaliya inteeda kalaan ka go'aya oo aad walaalkaaga Soomaaliyeed u diiday isna inuu yeesho ismaamul gaar ah, say suuragal ku noqonaysaa?
Reer baa iskale. Marka
Waay baad u diidaysaa inay Khaatumo Khaatumo noqoto laakiin?
Inaad horta Somaliland iyo Khaatumo dee isku mid maaha. Khaatumo iyo waxa siman SSB sida saxda ah.
Dee Khaatumo maanta iyay ka hor joogsan karaa mar hadda iyadu waxa weye halkaa istaagtay?
Horta inaad erday faham, marka habka cadifadaysan laga saaro ee hab qabiili aan la isu weerarin, aan la iscaayin, aynu golaha ku wada doodayno, Khaatumo iyo waxa siman SSB. Somaliland sababtaana Khaatumo la sinayn baan kuu sheegayaa. Somaliland dastuurka gacan kurimiska ee Soomaaliya horta dheegnaba kagama taalo, wax ku taalla maaha Somaliland. Hadda Somaliland miyay maamul goboleedyada Soomaaliya marka kubadda iyo waxa ciyaarayaan dee kuma jirto, waad aragta, lagumana dari karaa. Dee waxaan loogu darayn maaha iyadu Somaliland maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan sideedaba maaha. Kooramka maamul goboleednimana kuma jirto, waxna kuma qaybsato, kumana qaadato. Laba kooram oo waxay wax ku qaadataa koonfur iyo waqooyi ah ayay dee saamigeeda wax ku qaadataa. Horta in saa aad u fahantaa inaad qurux badan. Talabaysada Somaliland gobollo badan bay ka kooban tahay. Dee Sanaag baa ka mid ah, Tog Dheer, Maroodi Jeex, dee waa gobollo fara badan inaad waad garanaysaa. Marka horta taasi iyo tanka wax isku mida maaha, dee wax beel kaliya iyo oo saddex magaalo degta ay isku mid iyo wadan dee inaad la iskuma keeni karayo. Marka adigu inaad adigu ugaaskow haddaad leedahay Borama, dee Borama inaad roro tag baan anigu kuleeyahay oo calanka Somaliland baa Borama ka babanaye. Markaad calanka Somaliland Borama ka dejiso dee igula murano, waxaad tahdaa Boramana anaa kaa soo cunay, Laascaanoodna anaa kaa soo cunaya, haye. Dee inaad horta adigu taasaan kuleeyahay, inaad taasaan kuleeyahay. Adigu waa janjeedhaa dooda, dheeg baad u janjeedhaa, hadalkana qaado, kusoo dhawow.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay.
Igasi Halkaa ogaas igasi.
Waxaan jecelahay ma qaybsanaynaa biidni Illaah. Yaa kaloo ku xigay? Kool baan yara siinaa miya?
May, anaa gelayeysi.
Soo gal waay.
Adeer sug bal koolin adeerkii bal ma la qabaa waxa wiilkani sheegaya saas oo kale?
Walaale Waxay qabasan waxna ka galay inaga ma jiraan. Inaga idoor asxaan miyaa naga dhexeeya? Waxay doonaan ha qabeen, taa iyaga
Asxaabba maxaa lagala murmaya? Maamul baad ka samaysatay, waa
iyaga u taallaa, iga bax in yar, in yar iga bax, iyaga u taallaa.
Uu gaajaysan yahay.
Eg.
Ma waxa muhiim ah isagoo aragtidiisa isagaa xor u ah, ha hadlo.
Maya, aniga muhiim ii ah wuxuu isagu qabo.
Wax walba wax walba muuqdaan ha.
Eg, aniga Aniga wax muhiim ii ah wuxuu isagu dhahayo, wuxuu qabo. Dee wax iga galay baan jirin, ma garanaysaa?
Marka adigu taadii banaanka aad la tagtay.
Ha, aniga taydaan ka hadlaya. Habaar ma dee waxa ma dilayo, waa habaar buu halka la fadhiistay, isimadaa kala kacay, guryaha kala kacay. War taadaan laysu gelin, taada war ma u haysaa waxa ka jira gurigaaga? War ma ka haysaa? Xabad baa laysla dhacaya walaale, maydkiiyo dhaawacaa wadan intaad sanaa ka degtid. Hargeysa laysu gelino, xaafaduhu isu hooyan. Allah waxaad ka hadlaysaa isima kala kaca, xagaad ismadeeda ku aragtay joogeen, xagaa ku bartay, yaa kaaga soo warramay? Haddaa xataa kala kacaan, adiga maxaa kugu jira? Adiga filim raja baad meesha ka qabtay, filimkaas meeshan wuu kasoo gebagaboobay walaalle, wuuna ka dhammaaday. Marka waxaa ka qurux badan inaad u hanqaltaagtid. Wuxuu yidhi adigoo Sanaag yaal.
Roobka Saylac ka onkoday wax ma kuugu sugan yahay? Waxaa ka habboon inaad u ranqaltaagtid Sool iyo SSC iyo Khaatumo, inaad horta taada ku mashquusho tahay. Warintani maxay kuu goysaa? Tan inaadeer way kaa dhimatay, waa lagu kala calaf qaaday. Duhur cad oo cadceedu ay joogto 11-kii subaxnimo baa dhaba lagaa mariyey. Aad codsatay dhabadee ka baxaa oo heer ah lagu gaarsiiyey inaad teedhisabanadaadii intaad furaha dhiibta tidhaahdid il adeero teedhisabankan hoysa saaro qari. Wallaahi billahi tallahi, tuulada Canjiir leeday ka dhacda. Nin 37 wata oo ninuu yaqaanay oo ay saaxiib ahaa intuu guriga ku garacayay, war 37-ka furihiisa hooy aniga qoray qari. Haye, duhur cad baad waxaad hub lahayd iyo rag iyo sarkaal ka soo boqoshay. Ceeb bay kugu tahay inaad falanqayso dib u eegtid. See soo raggii ma joogo. Marka inaad kuwa mashquushid oo waqti iska gelisid oo ka dul calaacashado, hadba isim baa kala kacay iyo hadba laba ismaaga iyo hadba labaa sida la siri iyo wax guri reer yaalla inaad ka sheekayso, halkan dood ka dhigatid, ceeb bay kugu tahay. Kama sheekayno gurigaaga. Gurigaagu wuu gubanayaa, waa laysku dilayey, meydadkaa madaxa layskaga taagayey, buuraha laysu fuulayey, waddooyinkaa la kala goosanayey. Qof qof uma galo, oogoo noogu dhow baan laysu gelin. Oo ay maalin walba kuwa reer oogo adiga kugu abtirsadaa noo soo gudbiyaan fariimahaaga, iyagoo le kuwii baa yaacaya daya hubkii laga soo furtay. Maxaa ka sheekee? Ku mashquulin gurigayga. Guriga rag baa iskale. Duhur bay kaa soo boqoliyeen, geed bay ku saareen, maxbuus bay kaa dhigeen, naf iyo maaltoona kaagama tegin. Haye, see uga sheekayn kartaa marka oo u falanqayn kartaa? Dastuurka Xamar ma ogola, dastuurka Itoobiya ma ogola, ka halkan I don't care. Waxaad ogol maxaa kaa gala adiga? Maxaa ka bedeli kartaa adigu?
Dee jacayl baa jira oo "we love you" bay ku leeyihiin.
De jacaylku habaar kuma yimaado. Eg, maaha inaad niyadaada nooga sheekaysid.
Dhunkashu ku yimaadaa soo maaha iyo hadal qabo hadal macaan.
Adigu waxaa anu anaa iskaa baraya anu anaa iskaa baraya. Anu nin aan u baahanay baan jirin. Halkan xaniyahaygaan ku imi, halkan isku tashi baan ku imi. Soomaaliya iima iman. Adaa meeshaa joogo systemka ahaa. Duhur cad baan ku yidhi iskaga bax meeshan, lagama rabo. Waad sadkaysay, xabad baan kaaga soo saaray. Haddana anu kii unba ahay. Xamar baad sheegaysaaye, waxaan arkay adoo ka hadlay Somaliland waa dal 90-ga baa Muuse Bix khadka Muuse Xasan Sheikh buu ku jira. Hala baroonsato halkaa taagnaan lahaa haddaan Xasan Sheikh badbaadin. Maadaa adduunka joogi lahaa haddaan Xasan Sheikh jirin? Xaggee ku noolaan lahayd maanta? Ma hadli lahayd halka? Ma ka sheekayn lahayd? Wallaahi oo bilaahi talay Hargeysa soo taagi lahaa. Saanta halka soo fadhiisay ilaahay dal baa ahayo, waa fiicanahayo. Sodii irsa maalaha ahaa shalay, sodii hoolay soo dhaweysanayay, iska daa bini aadan nool iyo oo Daahir Calasow kabaha kuu gadeeyey. Maxaa waxaadan hayn isaga dhigasaa? Isku daawo muraad qofkaa tahay, isbaro, kadibna dadka u sheekee. Ha soo fadhiisan halkan. Waa inaad naga xushootid oo alqaaq yeelatid markaan anigu meesha joogno oo aad magaca ayaga ka baqdid. 500 oo nin baa kaa xidhan, aad ku dhici weli inaad afka kusoo hadal qaadid. Waxaas laaya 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 bay kaaga soo hadhay. Sababtay tamar kale ma lihid, afna kuma raadin kartid, adna kuma raadin kartid. Haye, halkan ha soo fadhiisan, ha ka soo calacalin. Walaala, gurigaagii baa baaba'ay oo gubanaya oo bilaa sharafa oo aan waxba ool. Waxaa ku arkay adoole xaggay degaan, xaggay haystaan. Walaa mataqaana horta waqooyi waxaa ku leedahay lix degmaad ku leedahay, ana shan degmaa ku leeyahay. Maxaa igala hadli? Shan degmaad dal u taqaanaa. Gobolka hebel Awdal calanka ka soo deji. Haddii laga soo dejiyo maxaa samaynaysaa? Waad barooranaysaa. Waxaa ku xigta soo qaba Muuse Ugaaske. Wax kalaad soo kordhin kartaa? Kii shalay unbaa tahay. Tabtaasaad shalay lascaad uga hadlaysay. Yaa wax igu samaynaya? Waa kaasi ay soo saar. Hadhowna maxaad soo bedeshay? Nimankii maydka ka xishoon waayey say raggeenna u gelayeen, qayb baa gacmaha la jaray, qayb waxaa lagu intaa unbaa haddana soo kordhinaysaa.
Aad iyo aad.
Haddii reer Boorama kugu kacaan, wallaahi inaadan wax kala kordhinayn. Waxaa iman doona uun islaaman baangada sita oo leh Muuse soo qaba ugaaska bis. Awoodda aad leedihin waa intaas. Waayo alqaaqna ma lihidin, af xumana ma daysaan, itaalna ma lihidin. Wiil yar baa usoo gabiyey Muuse Biixi. Wuxuu markuu beenta jaarsada maqla, markuu beenta jaarsada maqlana joof libax yeeshe, marka uu jamaahiir arkana jiirka la itaale. Waa run weeye.
Gabaygaas gabay aad u weyn buu ahaa, nin aad u xikmad badan buu ahaa.
Jiirka waad ka liidataan, laakiin marka la hadlayo
Aad iyo aad. May waxa weeye laftiyo luda jebin mayna insha Allah, laakiin waxaan samayn doonaa dee wax faktiga ay tahay, waxa laga maarmi karo waa la istiqsiinayaa.
Inaadeen ugaaso, waxaa ceeba inaan kuu imaado oo maanta ku idhaahdo Boorama sidan ay u eg tahay, Boorama noocaan ay u eg tahay. Aniga Boorama
Soo kufi, soo kufi, soo kufi waaye, soo kufi, ka fogow.
Aad iyo aad. Aad ba umahadsan tahay. Waxaan samayn doonaa insha Allah, waxay maraysaa mataqaanaa in axmaarow kutaba oo kutabay talana ee baalle tumaatiya ridaba laysku tuur turid la'aaneeda talyankiiyo halkii bay taagan tahay ee waxaa taraysa mooye toban baan ku eegaya, waxaa taraysa mooye.
Baasha waxaan siinaynaa bal userka baan siinaynaa insha Allah, kadibna call baan ku xijin doonaa. Soo dhawow user, maxaad rabtay inaad tidhaahdo?
Haa walaal, waan salaamaya. Dee doodaas un baan ka qayb qaadanaya.
Soo qaado. Soo dhow walaal.
Wax gaara ma wato, wax gaara inama odhanaye.
Waa caadi, mushkilad ma leh.
Maxay tolay, dadkii waqooyi baynu wada nahay. Marka heerkan un baan shaafinayaa meeshan waqooyi la dhaho horta. Yaa iyaga yidhi, maxay tolay, idinku mas-uul ka noqda? Yaa yidhi inta aad ka degan tihiin idinku ha ku ekaanina, inta kale oo dhanna idinkaa lehoo, maxay tolay, mas-uul ka ah maamula? See iyagu gar iyo gardarro horta ma kala yaqaanaan sidoodaba. Ila qofka bini'aadanka ah waa inuu gar iyo gardarro kala yaqaano.
Waayo markaa cidda aan gardarrada iyo saxa iyo qaladka aan kala saarin.
De beeshan maxay tahay, reer Shixishaxaa iyo waqooyi, dadkan waqooyi wada degaa waa beelo. Dhulkuna waa u kala qaybsan yahay. Marka meeshan waqooyi la dhaho, maxay iyagu ay, maxay tole, inay wada leeyihiin oo maxay tole iyagu keligood leeyihiin oo mas-uul ka yihiin? Horta halkaa in laisla fahmayaa muhiimada. Maxay iyagu isaga dhigayaan dad meeshan iyagu mas-uul ka ah oo dadkii, maxay tole, la deganaaye la lahaana?
Dee waxaa dhacday baadi eeg, waxa weye baadi ku raagtay daabaad moodaaye. Iminka Toto wuxuu u hadlayaa in dalka iyo dadkaba uu leeyahay, macnaa waqooyi qabiilaa dega, waa runtaa, sax, qolo kastaba meel bay ka degan tahay, laakiin iyagu waxay u qaateen tanaasulkii iyo walaalnimadii iyo soomaalinimadii iyo derisnimadii iyo gacalkii iyo xigaalkii inay adiga ku leeyihiin.
De haa. Horta intaan wax kaleba laga doodin, horta taas in la fahmo oo qofka caqli ahaan isagu caqliyan eeg. Iminka heerkan heer Shaxshaxaaq la dhahaa waa beelo, siday dadku beelo u yihiinoo, maxay kale haddana usii kala degdegaan. Haddar Samaroon waa sii kala degaa oo maxay talo intaasoo jifood weeyaan oo siman.
36 qabiil weeye, haa.
Iyaguna waa Exactly, iyaguna waa sidoo kale walaalo. Eeg marka iyagii markay hadlayaan meel kastay kuugu yimaadaan, hadda halka haddii shan soo fuusho ama laba soo fuusho ama saddex soo fuusho, iyagoo kala heera ah, sida maxay tolay Samaroon heeraa u kala yihiin ama Daarood jilibada u kala yihiin, iyagoo u kalaabay soo fuulayaan, hal af bay kugula hadlayaan, iyagoo hal wax ku ilaashanaya, hal waxna ku wada doodaya. Marka iyagu maskaxiyan dadka inay dadku sida yihiin oo kale ay dadku yihiin ma oga miya? Eeg hadda ninka maxay tolay Habar Jeclo iyo ninka Habar Yunis iyo ninka Habar Awal, marka halkaa soo wada fuulaan istaaqnimay wada ilaalinayaan oo halkaa ku wada hadlayaan oo hal af bay kugula hadlayaan. Iyagoo halkaa af ku hadlaya.
Gabadha aqli badana, maasha Allah.
Waxay Badda Berbera waan wada leenay bay ku leeyihiin. Eeg, bad baanu haysanaa, waa badayada Berbera waan wada leenay bay ku leeyihiin oo annagaa leh. Ninkan Dhulbahante ee jifida hoosa intuu Harti xitaa ka tegey, Dhulbahantenimada taaganba oo dhulbahantanimadaas u arkaba inuuba Isaaq isagu baawar la eegyahayba. Eeg, anagu Dhulbahanta isagu arko inaanuba anagu Isaaqba la eegnahayba, wuxuu kugu leeyahay Dhulbahanto meel qalalan buu degan yahay, muxuu haystaa? Deked male, bad male. Hadda eeg, caqligooda waa saa siinaya. Warheede, yaa iskale Boosaaso? Garacad yaa leh?
Mayana Taa waxa ka sokaysaba majan u hayay markii horeba.
Maya dee, horta eeg, maya, waxaa qofka xitaa wuxuu leeyahay waa inaad u qirto. Iminka inagu waa u qirsanay Berbere inay leeyihiin oo dhulkoodii ku taalo, waynu u qirsanna. Aniga sow hawkaanu ii odhan karaa bad melihi, anigoo maxay toolay Boosaaso leh oo Garacad leh oo Laasqoray leh, siduu ii odhan karaa bad melihi?
Isagaan weydiiyaya haddaba, u kaadi adoo iga raalliya. Ma ka garaa Waryaa, ma ka garaabaysaa gabadhaas hadalkay ku leedahay, iyadoo dhul leh oo Ilaahay ballaadhiyey oo badale oo waxa weeye meel kasta ka biyo cabi karta, in hadalkaa aad
Haya walaalo.
Inaadeer Dhegeyso.
adeegsato ama ay adeegsadaan?
Su-aashaas waa su-aal laga jawaabaya inaadeer. Horta baduhu way jiraan oo dee nimanka Majeerteen baday leeyihiin oo maxay tole Boosaaso iyo dekeda kale Garacad, labadaa dekedood ba iyagaa le. Taa waa qiraal.